Akhyaartayada aanu jecelnaho guud ahaantiin, marka hore waad salaamantihiin, iyada oo aynu maanta warbixinteenna aynu ku soo qaadan doonno, isla markaasina aynu ku jilleeci doonno xayawaankan deerada ayaa waxa uu yahay xayawaan markaasi xilliyada uu dhergo isaga laftigiisu geesaha isku marta oo dagaal isku qaada, iskumana tudho. Isaga laftigiisa mararka qaarkood waxa uu isgaadhsiin karaa dhaawacyo halisa, sababtoo ah geesahoogaasi waaweyn ayaa markay midiba midda kale ku weerarto, runtii waxay markaasi si fudud u dhaawici kartaa xayawaankaasi ay la dagaalamaysa ee deerada kale. Iminka way isku xanaaqeen. Ma shaydaan baa isku diray? Ma mid dabeecad xun baa kakala soo doontay? Innagu garan mayno. Run ahaantii deeradii waa weerartay. Waa kuwan madaxa isku marteen, gegta way iska saarayaan, iskumana naxariisanayaan. Waa dagaal halisa run ahaantii. Haddaba deerooyinkaasi ayaa mararka qaarkood markay dhergaan ayaa mararka qaarkood waxay dagaalkoogu ka kacaa mid dibiradhacsi ah, halka mararka qaarkood dagaalkoogu ka dhaco mid markaasi ah inay is afgaran waayaan oo iyaga laftigoogu cadow isku qaataan oo ay isweeraraan. Maxaa la odhan jiray? Waatii ahayd garay garadaa adna giiroy guuxa hoosiyo gardarrada daa. Haddaba deerooyinkani run ahaantii waxay yihiin qaar markaasi iminka dagaal ku jira, geesahay gegtaa iskaga saarayaan, mana jirto cid kala qabanaysa oo u soo gurmanaysaa. Halkanaa la iska haleelay. Dagaalku ma aha mid fudud, waa mid ciddiya ku dagaalana. Haddaba markay matalan geesaha isku martaan ayaa isaguna waxaa ka faa'iidaystaa xayawaanka harimacadka, oo isagu mararka qaarkood markay geesaha isku martaanay la kala bixi waayaan labada gees, ay si wanaagsan iskugu martaan, isla markaasina kala furfurmi waayaan, ayaa xayawaanku waxa uu soo weerar ku soo qaadaa harimacadku si uu markaasi u quuto deerooyinkaasi mid ka mid ah iyagu dagaalku dhex marayo. Haddaba deerooyinkaasi ayaa run ahaantii waxay ku dhaqan yihiin qaaraddan Afrika ee madow, halka dalalka caalamka laftigooga ay ku dhaqan yihiin. Xayawaankaasi deerooyinka ayaa waxay yihiin qaar markaasi dhinaca bilicdooda ay aada u wacan tahay, iyadoo Afrika la sheega dalalka qaaradda Afrika ee kala duwan inay ku dhaqan yihiin, oo iyaga laftigoogu way tarmaan waana isdhaldhalaan. Haddaba mararka qaarkood baa waxaa dhex marta iyagoo oo is afgaran waaya dagaal noocan oo kale ah. Deeradaba waxay ku hamiinsaa inay deerada kale ay dagaalka kula jirto inay si fudud uga guulaysato, balse waxaa layidhi dagaalku waa tab iyo xeele, xoog xoog maaha. Ee deeradu iminka waxay gigtaa ku haysaa ta kale, midiba midda kale ku dadaalaysaa. Deerooyinkan kale waa qaar iyagu sheedda ka daawanaya oo sidoo kale hawshooda iska wato oo cuntadooda dooggaasi ilkahooga yarar janta kaga saaraya. Iyaga laftigoogu sooma keela dhex gelayaan. Iminka deerooyinkaasi waxay yihiin qaar markaasi midba midda kale inay markaasi ka adkaato ku dadaalaysaa, balse ta kale difaaca ku jirto oo iska diidaysaa. Dagaalku maaha mid sahlan yaa. Haddaba warbixinteennan kooban aynu ku eegayna dagaalada dhex mara deerooyinkaasi oo iyaga laftigoogu iskula baxa geesahoogaasi dhaadheer, islamarkaasina dhaawacya isgaadhsiin kara, inahaasaynu kusoo gebagabaynaynaa. Dhinaca soo jeedinta waa anigoo Caydruus Hordaayay. Akhrintan warbixinta warbixin lamid aynu ku kulmi doonana, saas ma dhaafna. Wabilaahi towfiiq.